Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan iyo si kastoo aad noola socotaan, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia, kooxda TPLF oo dhinaca Midowda Africa iyo sidoo kaleeto IGAD iyo wadamada caalamka qaar ka mid ah iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo arrintaasi ka ah dhexdhexaadiyaal. Wadahadalada Koonfur Afrika oo in muddo la dhiraandhiirinayay sidii halkaasi la isoogu tegi lahaa, hadda waxaad moodaa xaaladdu markan in ay tahay mid ka bedelan sidii horeeto. Wararka laga helayo waxay sheegayaan in rajadu ay ka badan tahay intii markii horeeto laga qabay, laakiin in wadahadaladaasi nabad lagu gaaro iyo xasilooni waa ay adag tahay markii dhinaca kaleeto la fiiriyo halka ay xaaladi xilligan marayso iyo meesha ay taagan tahay iyo dhinacyada kala fogaanshahooda iyo kala aragtiduwanaanshahooda. Qodobada ay kooxda TPLF soo bandhigi doonto marka laga tago ama tan dowladdu soo bandhigi doonto, waxa u horeeya ee dhinacyada wadahadalladan hogaaminaya ay doonayaan in xal laga gaaro waa xabad joojin ku meel gaara ugu yaraan marka u horeysa. Xabad joojintaas markii la isla garto oo arrintaasi ay dhinacyadu ku tallaabo qaadaan ayaa haddana lasii lafaguri doonaa qodobada kaleeto ee dhex yaala dhinacyada. Waxyaabaha ay kooxda TPLF soo bandhigi doonto waxaa ugu horeeya in deegaanadooda laga baxo dhammaan dhulka hadda la qabsaday iyo kii ka horreeyay ee gobolka Walkite ee lagu muransanaa, in adeegyada kala duwan ee aas-aasiga sida korontada, biyaha iyo sidoo kaleeto khadkii internetka loo soo celiyo ama isgaarsiintii deegaanadooda, in gargaar bini'aadamtinimo oo shuruud la'aan ah la gaarsiiyo deegaanada Tigrayga. Qodobada ugu muhiimsan ee ay codsan doonaan ayay ka mid yihiin kuwaasi kooxda TPLF. Sidaasi lamida dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia waxaa iyaduna codsan doontaa in kooxda TPLF ay isdhiibto, hubkana ay dhigto, sidoo kaleetana maamul kumeel gaara loo dhiso deegaanada TPLF. Sidaasi oo kaleeto waxaa laga yaabaa inaysan wax cuqdada ka qabin dowladdu in xabad joojin degdega la qaato iyo in gargaarku gaaro, laakiin sida uu sheegay afhayeenka dowladda wadanka Ethiopia, gargaarkaasi waxa uu noqon doonaa mid ay iyagu kor joogteeyaan oo laga ilaaliyo, sida uu hadalka u dhigay, tuugnimada TPLF iyo inay wax isdabamarin ama dana kaleeto u isticmaalaan raashinkaasi isaga ah. Afhayeenka dowladda federaalka wadanka Ethiopia ayaa maanta sheegay arrintaasi isaguna isagoo ka hadlayay xaaladda gargaarka bini'aadamtinimada. Sidoo kaleeto dhinacyada arrintan dhexdhexaadinaya waxa ay soo jeedin doonaan in xabad joojintaasi la gaaro, kadibna sida ugu dhaqsiyaha badan loo gaaro qodobo muhiim ah oo mar dambe aysan dhicin xabad soo laabato. Laakiin way adag tahay. Waxaa tusaale kuu ah een mas-uuliyiinta loo diray, tusaale ahaan waxaa hogaaminaya mid ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka Amxaarada ee siyaasadda ku jira, si gaar ana waa mas-uulka ugu sarreeya siyaasad ahaan madaxda deegaanka Amxaarada ama siyaasad ahaan xilligan ku matala, marka la fiiriyo inuu wasiir arrimo dibadeed iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen labadaba yahay Demeke Mekonnen. Taasi waxay micnaheedu tahay wadahadalladan in lagu guuleysto inay adkaan doonto. Dowladduna dadka qaar baa waxay leeyihiinba uguma ayna talagelin in lagu guuleysto, maadaama oo Amxaari iyo Tigray oo madaxa iskula jira ay madax ka kala yihiin labada dhinac ee kala hogaaminaya wadahadalladan u dhexeeya dhinacyada isku haya waqooyiga wadanka Ethiopia. Halkaas marka aad fiiriso, rajadu dhinaca way ka kooban tahay. Dhinaca kaleeto iyo waxyaabaha kaleeto ee soo baxaya waxay yihiin dowladdu fursadda ay haysata maanta iyo Eritrea cadaadiska ay dhinaca kaga wado iyaduna ma suurto gelin doonto arrintaas iyada ah iyo in wadahadaladani ay noqdaan kuwa rasmi ah oo xaalka lagu soo gebagabayn doono. Madaxweynihii hore ee wadanka Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu ka mid yahay dhexdhexaadiyaasha ka qaybgalaya wadahadalladan, waxa uuna Koonfur Afrika kula kulmay madaxda kooxda TPLF, isaga oo qayb ka ah xubnaha ay u xilsaartay ee dowladda Kenya in ay wadahadalkaasi qayb uga noqdaan. Sidoo kaleetana kooxda ee TPLF ayaa la aaminsan yahay inay Uhuru aaminsan yihiin ayna isku dhow yihiin, waa iyaga aragtay ahaan sida ay u qabaan ama ay u arkaan. Isku soo wada duuduube, wadahadalladan oo muddo La filaya ama muddadii la filaya ka badan socon doona, lana filaya ilaa Axadda inay gaaraan. Haddana sidaasi ay tahay, dhinacyadu qodobadaasi adag ayay isku marila yihiin ama wada horyaal. Intaas waxaa dheer oo meesha taalla in dowladda federaalka waddanka Itoobiya ay ka biyadiidsan tahay wadahadalladan ka qayb ahaanshaha ama ka qayb noqoshada Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, dowladda Maraykanka iyo wadamada kaleeto ee reer galbeedka, kuwaasi oo ay leeyihiin isku aragti iyo isku wixii toona ma nihin, kama nihin xaaladan. Waxa ayna yihiin niman dhinac u janjeersaday oo dhinac jir. Dhammaan markaas aad halkaasi fiiriso dagaalka hadda meesha uu taagan yahayna aan fiirino, ilaa iyo hadda waxyaabaha soo baxaya ee dhinacyadu ay sheegayaanna aan fiirino, mid walba dardaaran adag oo uu dadkii uu matalayay kaga yimidna aan fiirino, haddana sidaasi ay tahay wadahadalladu ugu yaraan xabad joojintaasi ayaa laga filaya. Waxaa kaleeto oo meesha jirta Debretsion Gebremichael iyo mas-uuliyiin kaleeto oo loo ekeysiinayo inay wadahadallada ka qaybgalayaan, laakiin warbixin tan ka horreysay oo xalayna waan ku sheegnay in ay jiraan warar warbaahinta maxalliga ah ee gudaha wadanka Ethiopia ay tabinayso oo sheegaya in ay Debretsion Gebremichael, madaxweynihii deegaanka Tigrayga, iyo madax kaleeto oo uu hogaaminayo ay ka dhoofeen wadanka Jabuuti ayna aadeen Koonfur Afrika. Laba qaybood ama laba aragtiyood ha kasoo kala baxaan. Ta koowaad waa in ay arkeen dagaalku in uu ku culus yahay hadda xilligan, inkasta oo maanta gelinkii dambe ilaa iyo shalay isbedelo koobani ay meelaha qaarkood kasoo baxayaan. Haddana sidaasi ay tahay, nimankaasi dagaalka maadaama ay arkeen, waxa ay leeyihiin way carareen ama way baxsadeen. Waxaa jira aragti kaleeto ama dad kaleeto oo iyaguna la socda arrintan uu sheegaya inaysan nimankani cararine ay wadahadallada ka qaybgalayaan oo ay qasab noqotay in loo baahdo iyaga. Isku soo wada duuduube, Tigray iyo buuraleyda ayaa isku food saari doona ama wada fadhiisan doona, kalena hogaaminaya wadahadallada wadanka Ethiopia iyo kooxda TPLF u dhexey. Amxaaro Walkayt inay iyadu leedahay aaminsan tahay, waana waxyaabaha ugu horeeya ee kooxda TPLF miiska u saaran in laga baxo dhulkooda, oo Walkayt ay aaminsan tahay in deegaanka Tigrayga ay ka mid tahay. Gobolkaasina awal hore deegaanka Tigrayga ayuu qayb ka ahaa, laakiin dad kala duwan oo Raayo iyo Amxaaro iyo qoomiyado kaleeto ayaa degan oo Tigraygu ka mid yihiin, waxayna aaminsan yihiin inuu dhulkooda ka mid yahay. Amxaarana in xoog lagaga haystay ayay aaminsan tahay. Labada aragtiyood oo aada u kala fog meesha way isugu iman doonaan. Waxaa kaleeto oo meesha iman doonta fursadda ay dowladda Ethiopia hadda haysato oo aad loogu baaqayo inaysan beerdaraynin, TPLF-na wadahadal xilligan aysan ka ogolaanin. Asiyaas Afawarki oo caalamku dayriyey oo cid walba dayrisay oo dagaalka hadda toos ugu jira oo isaguna aan raalli ka ahayn, waa arrinta iyadana la filaya inay saameyn ku yeelato dhacdada iyo wadahadallada ka socda waqooyiga wadanka Ethiopia. Warar la xiriira dhinaca ee kaleetana halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Muuqaalkan saaxiibadiina la sii wadaag.